Ciidamadii taabacsanaa dowladda federaalka ee ku sugnaa deegaanka Carmo oo halkaas isaga guuray, qorshe la yaablana u degay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland oo ka carooday tallaabada ciidankaas ay qaadeen, ciidamadii ugu faraha badnaana ka daba diray. Haddaba ciidankaas xaggay u guureen? Meel waxay degeen sidaan xogta ku helno istaraatiiji ah oo ku habboon in ciidamo ay degnaadaan laguna geli karin. Waanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dhinaca kale waxaanu idinla wadaagi doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo xalay safar dhinaca dhulka ah ku galay magaalada Gaalkacyo, xilli halkaas weli ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. 2 maalmood oo loo qabtay dhammaan ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanada Puntland waa soo idlaatay. Haddaba Siciid Deni muxuu yahay qorshaha Gaalkacyo uu u tagay kadib iska hor imaadyo halkaasi ka dhacay, Puntland ay ku guulaysatay badi ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee sheegtay inay dowladda federaalka taabacsan yihiin ay ka adkaatay? Waanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, inta warbixinteenna aynu ku guda jirno. Sidoo kale qaraxii xalay ka dhacay magaalada Hargeysa faahfaahin ayaanu idinkaga helnaa iyo war cusub oo kasoo cusboonaaday. Intaynu guda galin, marka koowaad soo dhawow, muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan ay xogteenna u gaadho. Wahagaag, ciidamadii la magac baxay Calmiskaad Forces ee kaalinta libaaxada ka qaatay dagaalkii Calmiskaad ee guulaha badan soo hoyiyey, markii dambe sheegtay inay dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan yihiin, ee fariisimaha ku lahaa ee degmada Carmo, ayaa hadda xogta soo baxaysa waxay tilmaamaysaa inay u guureen meel kale, meeshaas oo ah meel istaraatiiji ah ay adag tahay in ciidamada Puntland ay uga daba tagaan. Inkastoo Siciid Deni markiiba ciidamo ka daba diray, horta marka hore waxay muujiyeen inay isa soo dhiibayaan oo Puntland isu dhiibayaan, islamarkaana ay taageersan yihiin Puntland, dowladda federaalkana ay xiriirka u jareen. Laakiin sheekadaas waxba kama jirto, sababtoo ah xalay waxay guureen iyagoon cidna ka warhayn. Waxay u dhaqaaqeen dhinaca gobolka Bari, weliba dhul buuraley ah ayay galeen oo ay adag tahay in looga daba tago. Siciid Cabdulaahi Deni markiiba ciidamo ayuu ka daba diray oo uu yidhi ciidamadaas jidgooyaha ha loo dhigo, ha la hor istaago, yaysan gelin meelaha ay u socdaan. Ciidamadaas halka ay sida rasmiga ah ama deegaanka ay sida rasmiga hadda u joogaan cidna ma sheegi karto oo xogtooda way qariyeen. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo hubaal ah ciidamadii la magac baxay Calmiskaad Forces in ay ka baxeen Carmo, islamarkaana deegaan kale oo ka mid ah gobolka Bari oo dhul buuraley ah in ay galeen ayay xogta tilmaamaysaa. Ciidamadii Siciid Deni uu ka daba diray ee daraawiishta Puntlandna weli ma aysan ka daba tegin oo ma aysan gaarin. Wixii kusoo kordho ciidamadaas faahfaahinta wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii aanu eegno Gaalkacyo, waxaa xalay halkaas guura ku galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni safar dhinaca dhulka ah. Warnimo yahow, madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada, xitaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dowladda federaalka ah, ma jiraa madaxweyne xilli habeen ah gawaaridiisa intuu qaato gobol ka baxo gobol kala tegi kara? Ma jiraa? Waa xujo adag. Waayahay, inta haddaan ka gudbo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay wehelinayaan gaadiid dagaal xalay Garowe ayuu ka baxay, Gaalkacyo ayuu saaka waaga ugu baryay, halkaas oo maalmo ka hor ay dirir ka dhacday oo ciidamadii BSF laga saaray, ciidamo kaloo deegaanka isaga baxeen oo Galmudug isku shubeen. Halkaas wuxuu u tegay dhowr qodob oo ay ka mid tahay in uu la kulmo maamulada ee heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Mudug iyo Gaalkacyaba. Sidoo kale qorshaha uu tegay waxay tahay in xogtii ciidamadii dowladda federaalka halkaas laga saaray diiwaankoodii iyo xogtoodii in lala wadaago. Sidoo kalena uu u kuurgalo xaaladda magaalada. Sidoo kalena ciidamada kale ee la sheegay in ay weli ku sugan yihiin xere Istanbul in xogtooda uu baaro oo uu ogaado waxay damacsan yihiin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa halkaasi ay ka wadaan. Waxaana suurtagal ah inuu amar cusub ku bixiyo In ciidamada degan xera Istanbul laftirkooda la weeraro ama aysa soo dhiibaan. Labadii maalmood ee Siciid Deni uu qabtay waa soo ildaatay. Waayahay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa haatan muuqato in awooddii dowladda federaalka ay ku dhex lahayd deegaanada Puntland in uu weeqay, laakiin weli waxyaabaha shakiga keenaya waxaa ka mid ah ciidamadii hadduu ka adkaaday gacan kuma hayo, oo ciidamadii hadda ugu dambeysay ee Carmo ka baxay waa niman weli qaybo ka mid a Puntland ku sugan oo hubaysan kuna dhibaateyn kara. Ciidamadii BSF gacan kuma hayo marka laga soo tago gaadiid iyo hub ay lahaayeen inuu qabsado. Ciidamada Danab, inkastoo la sheegay in uu la yani ula wareegayo Siciid Deni, haddana waxbaa kasoo laaban kara. Marka sheekada weli ma dhammaan yaan isleeyahay, laakiin arrinta haatan sida ay u muuqato, Siciid Deni awooddii waa yareeyey dowladda federaalka ay ku dhex lahayd deegaanada Puntland. Sida xogtu ay tilmaamaysana, Jenaraal Jimcaale ciidankiisa waxa uu wareejin doonaa maalinta Isniinta ah ee inagu soo fool leh. Arrintaas marka waxaas dhab kasii dhigi kara haddii dowladda federaalka ay ku adkaysato sidii ay u jartay xuquuqdii ciidankaas, haddii aan la siinin oo sidaas usii jarato, Jenaraal Jimcaale ciidankiisa waa ku daayeen oo Puntland ayaa si toos ah ula wareegaysa. Weliba shalay waxaa jira ciidamo kale oo ku sugnaa galbeedka Gaalkacyo oo horey u sheegay inay dowladda federaalka taabacsan yihiin, balse haatan sheegay in ay Puntland taabacsan yihiin oo dowladda federaalka waxba aysan u ogeyn oo xiriirka ay u jareen, iyaguna way sheegeen. Waa tahay, haddii aynu eegno dhinaca kale, magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland xalay waxaa ka dhacay qarax. Inkastoo qaraxaasi dadka siyaabo kala duwan ay u dhigeen, laakiin booliiska Somaliland ayaa war ka soo saaray oo ka hadlay qaraxaas. Waxaa la sheegay in dhimasho aysan horta jirin, balse dhaawacyo ay jiraan oo ilaa afar qof meelahaas ay ku dhaawacmeen. Booliisku waxay sheegeen in qaraxaas uu ahaa bamgacmeed ay wateen qaar ka mid a ciidamo ka soo baxay furimaha Oog, sida ay sheegeen, islamarkaana mid ka mid a uu bamka dhulka kaga dhacay. Dadku waxay isweydiinayaan, haddii ciidanka furinta uu ka imaado, maxaa bambadan iyo hubkan ay ugu dhex wataan shacabka dhexdiisa oo magaalada ugu wataan? May furmahooda uga soo tagaan? Dadka qaar waxay leeyihiin arrintan waxbaa ku hoosduugan oo Somaliland waxay qarinaysaa in bamgacmeed si toos ah meesha loogu tuuray inay ka dhigayso wax ciidan ka dhaca. Marka booliiskana saasuu leeyahay, dadkana siyaabo kala duwan ayay ku micneeyeen bamgacmeedkaas, balse wixii dib ka soo baxa waan ogaan doonaa. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, daawade, fadlan muuqaalkan like garee, siina share garee si dad badan ay xogteenna u gaadho.